Halkan waxaa fadhida mudane wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu yeedhay guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland si ay uga wareysato howlihii qaranka u hayay. Si wanaagsan oo faahfaahsan ayuu noogu warramay wasiirku. Waxyaabo badan oo diinta waafaqsan oo diinteenna suuban ay sheegayso oo aan iyo dhaqankeennuba ayuu nooga warramay. Waxyaabihii uu nooga warramay, insha Allah waxaan geyn doonaa, maadaama nahay golaha guurtu ay tahay waxaa keliya ay qaabilsan tahay ay tahay diinta, nabadgelyada iyo dhaqanka suuban. Wuxuu noogu warramay, waxaanu gaadhsiin doonaa goloweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si uu isaguna uu uga warramo, uu markaa dood uga yeesho oo ajandahaan ku daray. Waxaan leenahay aad iyo aad baad wasiir mahadsantahay.
وأصحابه أجمعين، أما بعد.
In yar, in yar, in yar.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay yeedhista ay ii yeedheen guddida joogtada ah ee golaha guurtida oo iga doonay inaan halkan ka siiyo warbixin ku saabsan wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo howlahan qaranka u hayno. Si wanaagsan ayaan uga warbixinnay wasaaradda iyo shaqadeeda iyo waxa ay ku aadan tahay iyo waxa u qabsoomay iyo horumarka ay maanta ku tiigsatay. Waxaan markaa uga mahadnaqayaa guddida joogtada ah sidii wanaagsanayd ee ay nooga dhegaysteen warbixinta, islamarkaana su'aalihii kala duwanaa ee taabanayay shaqada aan qaranka u hayno oo ay naga wareysteen dhinac walba ayaan uga mahadnaqayaa. Runtii su'aalo ahaa su'aalo taabagal ah oo ay fiicnayd inay dhegaystaan dadweynuhu, sida ay aad iyo aad goluhu ugu dadaalayo inuu xog dhaba ka helo waxqabadka wasaaradda. Waxaanan rajaynayaa insha Allahu tacaala in ay gudbin doonaan wixii tala bixina ee aanu u dhiibnay iyo wixii waxa weeye warbixina iyo ee horumar ah ee aanu halkan ka sheegnay labadaba. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin, waa mahadsantihiin.
كده كده كده.